Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub oo ah garaadka beesha Aadan Axmed oo kasoo kicitimay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, isagoona garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle kula hadlay boqolaalkii dadweynaha ee soo dhoweeyey. 21-ka bisha ayaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa lagu caleema saari doonaa Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub.
Bishu tahay 13-kii bishii 12aad, waxaan maanta ku soo dhoweynay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn garaadka beelweynta Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Waxaannu leenahay, garaad, ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii aad ku dhalatay ee laguu doortay inaad u noqoto hoggaanka, taasoo lagugu caleema saari doono 21-ka bishan 12aad aynu ku jirno. Garaad, waxaannu leenahay soo dhowow, soo dhowow baannu ku leenahay, kugu maallay, kugu maallay baannu leenahay.
Halkan maanta iyo Dhulbahanto oo dhan waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo horay aannu u shaacinnay 21-ka bisha 12aadna haddii Ilaahay idmo aannu ku caano shubi doonno. Garaad, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay.
Garaadkayga waxaan leeyahay, garaad, soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dantaadii, waa diintaadii. Waxaan ku leeyahay, garaadkii lagu nasto ee lagu nagaado noqo, garaadkii nahanta ee noo hagaaga noqo, garaadkii lagu hirto ee lagu hiloobo noqo, garaadkii lagu dego ee loo duceeyo noqo. Diinta sharafkeeda iyo daacadnimada eeg, dantaad noo hayso weliga hanaga dayicin.
Agajiidis lahayno u doono sharaf weyn baan u caleema lulaynayo, u caleema lulaynayo, cadcadaad arkaysaaniyo cirida u sugaynay ilaa Cayniyo Doollo garadkoodii cuslaayow. Soo dhowow, Cabdilaahi.
Waxaan idinka mahad celinayaa isu soo bixiinna aad isu soo baxdeen, taageeradiinna xooggale aad muujiseen baan idinka mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inaad idinkana Ilaahay waxaad ku farxdaan waa naga farxa siina, Ilaahay idinkana idin siiyo dhammaantiin. Waa idin ducaynayaa reer Sararweynow. Waxaan Ilahay idinka baryayaa wax wanaag aydan hore u arag Ilaahay ina siiyo Sararweyne iyo dhulkiga kalaaba oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad farxad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo xasiloonaan aynu ku wada noolaanno. Qof kastoo halkan jooga waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay muraadkiisa qumiyo. Aad baan idinka mahad celinayaa isu soo bixiinnan, soo dhowayntan qiimaha iyo qaayaha leh ee aanan hore aanan dee weliga liigu soo dhowaynba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aad dhammaantiin, wiil yar iyo gabadh iyo hooyo iyo aabbo iyo nin waxgarada iyo cuqaal iyo maxaanku idhaahdaaye nin garbood kale iyo qof kasta oo dee ka qayb qaatay oo bulshada ka mid ah, hadday tahay ciidamada, maxaanku idhaahdaaye aqoonyahanka, cid kasta aan ku soo koobay, cid kasta oo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. In badan baa taagnaydeen bannaan. Waxaa laga yaabaa inaad xataa dee shalay iyo doraadba hawshan aad ku jirteen, hawlihii horena aan ogahayna ay idiin horreeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qof kasta oo ka qayb qaatay in Ilaahay khayr ugu beddelo baan Ilaahay uga baryayaa. Dhammaantiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabadgelyo iyo xasiloonaan ina wada siiyo, muraadkana Ilahay wada qumiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.